Social media warar qofka qaxinayaba oo qofku argagaxaya oo inuu reerkiisaba iloobo kalifaya bay dhallinyaro dacyari abuuraan oo been ah. Marka warkii lasoo taabtay, war maxaa kuu kalifay? Wuxuu leeyahay like iyo share baan ku doonaya, liketa iyo shareka iyo commentiga iyo viewskaa ku badsanaya. Ma garanayo waqcada ay leedahay iyo halka ay ka gaadhayso dadka muslimiinta ah. Ilaahay agtiisana inta ay qadar ku leedahay garan maayo. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam, markuu ka warramaya arrimaha culus, wuxuu rasuulku yihi: ina arajula layatakallamu bikalima lam yatabayan fiiha, riwaayadka qaarkeed laa yubaali fiiha. Wuxuu qofku ku hadlaa kelmad aanu iska hubin ama kelmad aanu uba aabba yeelin oo sidaaba aan isaga ula weynayn, sababteedana uu naarta ugu jiraa oo naarta uu ugu baaqi noqdaa 70 sannadood. Riwaayadka qaar, naarta gunteeda wuxuu ugu dhaadhacaa baa nebigu uhi intay isu jiraan cadeedka soo baxa iyo cadeedka dhaco in ka fog buu naarta salkeeda u galaa, kelmaduu iska yidhi daraaddeed, kelima waaxida. Ya qiyaamaha Facebook view iyo like qiyaamaha layskuma xisaabiyo, miisaan ma aha. Miisaanku waxa way maxaad samaysay, maxaad tidhi. Maxaa yeele Ilahay wuxuu kuu soo diray malaa'ig kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun, maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kelmad kuma dhawaaqo ilaa waxa saa agtiisa taagan malag heegan ah oo diyaara, isla markaana xafiid ah, waxba aan iloobin. Waana heeganoo ma habsaamo, waxna ma iloobo. Raqiibun catiid, sida dadka adii jalaale maarata shareecada garanay waxay dhahaan raqiib iyo catiid laba malag bay moodayaan. Ma aha laba malag magacood, waa laba sifo oo malag kastaaba uu leeyahay, raqiibun catiid. Marka maadaama oo qofka erayada afkiisa ka soo baxaya ay xisaabsan yihiin, sabab uu been abuurad iyo inuu bulsho kale xuquuqdeediiyo qof kale xaqii uugu tuntaa ma jirto. Ila qofku xisaabtamaya muslimka ahaa waaba kan Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay haluu ku xisaabtami lahaa, raqiib iyo catiid. Culammada tafsiirka aayadda markay fasireen, culamada qaar waxay yidhahdeen qofka wax kastoo afkiisa ka soo baxa miyaa la qoraa? Culamada bacdi waxay dhahdeen wax kastoo afkiisa ka soo baxa waa la qoraa, xataa khuurada uu khuurinayo, khuurada baa la qoraya bay yidhahdeen. Markaas hadhow la kala baandhaynaya maa huwa shar wamaa huwa alkhayr, iyo waxaan shar iyo khayr midnaba ahayn ayaa loo qaybinaya. Laakiin wax kasta oo ka soo baxa waa la qoraya, culamada qaarkood yidhahdeen. Marxaladda halkaa taagan sabab qofku uu been abuurto oo dadka uu ugu been abuurto, bulshada been iyo balbalo ugu rido oo uu isugu kalifo waxaan Allaba ku kalifin subxaana wa tacaala ma taalo. Qofkii inuu damiirkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa uu nool yahay.